Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, anu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto.
Miisaaniyaddani oo cadadkeedu ka badan yahay 9% miisaaniyaddii sannadkii hore ayaa 38% waxaa loo qoondeeyey mashaariicda horumarineed ee dalka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka qasriga madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.
Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumareed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyada oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeenna kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii golahu uu ansixiyey miisaaniyaddaasi waxa uu mudanayaasha golaha wasiirada kula dardaarmay sida tani.
Ee wax u tabanayso, ee miisaaniyadda ku yar tahay, ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo, dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafka waa ruxmaya, isna inu xallinaan laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calaantana waxa weeye dowladdu ha samayso, xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa.
Miisaaniyaddani ayaa ah tii 26aad ee ay yeelato dowladdu tan iyo markii dalkani madax bannaanidiisa dib ula soo noqday. Salamaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.